Adiga xaas iyo xaruur toona ma leedahay? Sheegbo. Haa, adaa ku weydiinaa, imise caruur ayaa kuu joogto?
Haa saaxiib, xaas waan leeyahay. Waxaan ii yeesaa laba carruur aad u yar.
Maasha Allah, oday waa dadaashaan ku dhah, ma lagu malaynayo laakiin kabran.
Haa, waa dadaala kabtan. Adigana xaas ma leedahay? Imise carruurana kuu joogto?
Weli ma aroosin gowra taliye, laakiin taydu weli waa ku tala jira. Qofkan guursan lahaa weli waa isugoyaa macnaha.
Saaxiib, qoftaad jeceshaa wariga sii.
Taliye, qoftaan jeclahay waa sida bil soo baxaysa oo kale. Haddii aan ku dhaho quruxdeeda ayaan qiyaasaa, gabalkiinu igu dhacayaan ka baqaa. Saaxiib, jaceylka u qabo haddii aan dhaho hal iyo laba inta ka sheegaa, runaantii kama sheegi karo.
Waayahay, ilaa hadda maxaa u guursan laadahay?
Saaxiib, inaan guursado waan jeclahay, laakiin sababtaa u guursan waaya waxay tahay waajibaadka dalkayga inaan guto ayaan ka doorbide. Maalin uun way noqon doontaa xaaskayga.
Gabadhaydii, murugadan ma ahan midaan kugu fiirsan karo. Qofkaad jeceshahay ma ahan qof nololii geeri labadaba lagu hayo. Haddana waxaa go'aan ku gaaray inaan kuu guuriyo. Aabbo, xumaaniga ma ahan guurka aan kuu guurinayo ee waxaan jecelahay inaad meel ka soo jeesato. Marka waxaan rajaynayaa inaadan ka hor imaan doonin go'aankayga oo aad aqbali doonto hadalkii aan kuu soo jeediyey, aabbo. Gabadhaydii, dhibka aad ku jirto waan dareemi karaa, laakiin dhibkan Ilaah baa naga saari kara.
Aabbo, waan jeclahay, la'aantiisna ma noolaan karo.
Saaxiib, haddii aan hal mar fasaxaan heli lahaa, waxaan heli lahaa fursad ayadaan kula kulmo. Aad ayaan ugu xiisay run ahaantii.
Saaxiib, fasax hadduu gacanteeda ku jiri lahay, mar hore ayaan ku fasixi lahay. Madaxda iga sarreysa ayaan codsi u dhiibanayaa si adi ay ku fasaxaan.
Insha Allah taliye, wax walba way hagaagi doonaan.
Saaxiib, jaceylkiina ha waaro.
Insha Allah taliye.
Warkaas iga dhaafe, guur isku diyaari, waa ka darta markaani.
Aniga ciqaabtana marayo maxaa waaye?
Oob, adeer macan, seeta xaaladda ka waran?
Waan fiicanaa wiilkaygii, soo dhawaaw. Horey u soo gal guriga. Gabadhaydii Laki, kaala aabbo.
Ee aabbo.
Soo fariisa aabbo. Wiilkan kuu sheegayo waa kana, magaciisana waxaa la dhahaa Cali. Waa wiil meel kaa soo saari karo oo ku dhaqan karo. Waxaan jecelahay inaad isfahantiin, haddana waa idinka sii tegey.
Mid haddii aan ku weydiiyo, qof murugsan ay la egtahay, maxaa qaldan oo jiro?
Qalbi maqan xaa qolfooftiisa ku falee.
Waxay ahaataba, aniga waan kaa helay, waxaana rajaynaa guurkeena inuu si fudud u dhici doono. Waana kaa sii tegay.
Aniga intaan kadib waa la rabaa. Talow Cimraan muxuu ku sugan yahay?
Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac mar kale.
Adigoo idaa idhahayo, haddana maxaan kaaga hari la'ahay? Aabbahay ninka uu ii keenay waa inaan guursadaa.
Macaanto, mar qura haddii aan kula kulmi lahaa, ma jireen wax iiga farxad badan.
Kabtan Cibraan!
Maxaa soo wadaa duuma?
Warqadan iga hoo. Waraaqadaada fasaxa waa tan kabtan. Maanta laga bilaabana riyooyinkaaga waa rumay kartaa. Garabkaaga Allaa galo.
Wow, yes, tali aadaad u mahadsantaa runaantii. Waxaa tahay saaxiibkii ugu wanaagsana, garab igu siiyey waxyaab walbo.
Waa isku leenahay saaxiib.
Saaxiibkii, Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Tali, waad mahadsantaa runaantii, waxaan kugu mahad celiyi garan maayo.
Marna guulamaad hoyanaa, cidna garab kumaysiinaa.
Abbaay, Laki u baahnahay, Laki ma igu wacdid? Hal mar igu waclee bis.
Abuulak intuu ka guurtay guriga Saadaqoo bay degeen.
Saas miyaa? Waa mahadsantahay ah. Ha u sheegin, sabraas ugu dhigi rabaaye.
Warkaan wax kale kuu sheegi rabaaye. Maskiinka maba oga miyaa in la kala guursaday?
Hebla waa la guursadayaa, guri xaawa yeelatay.
Hee, waan soo socdaa.
Gaara yeelatayaa, gelbiskeedii baa socdaa, waxa sida gawaadhidnaa.
Laki, anigu waan kuu xiise, weliba si xad dhaaf ayaan kuu xiise, in bini'aadam loo xiisin ka badanbo. Maxaa aragtiyada kuma faraxsanin miya? Macaaney, maxaa jiro? Maxaase wejiga ay qarinaysaa? See wax u jiraan ii sheeg. Adigaan kuu xiisan ku leeyahay.
Maxaa ii sheegay? Maxaase ka hadlaysaa?
Waa ku baryaa inaa i fahanto isku day. Aniga zaa'id ayaan kugu xiis. Maxaa jiro? Maxaa waa isbeddelkan?
War isii daa. Fadliga Ilaahay igu nabadgeli, ammaankana isii.
Laakiin maxaa waay buuqaan?
Warna daa.
Macaanta, xumaana ii fahmin. Waa ogtahay aniga inaan nin askari ahay oo looga baahan yahay.
War marabi, haddaa askaritaan adaa isku eh. Nolosheydina adiga ayaa ku dheeshay. Cimraan, maxaa ciqaabtan ii marisay?
Nolosheeda dhan ayaa ku dheeshay.
Macaan, waa ku dareemi karaa, laakiin hal fursad isiyaan wax walba ku saxo.
War waxaa saxa ayaa leedahay, nolosha ayaa inacsiisay.
Macantu, waa ogahay qalad weyn inaan kaa galay, laakiin waxaa diyaar u haddii inaan saxo. Waa ku baryaa inaad i fahanto, isku day.
Aniga kuuma soo noqonayo, waayo marwo ayaan ahay.
Gobkaad beerta baa baxayaa, calaf baanse kuu gelinaa, nin kala guddoonsadayaa, gilgishuu midhihii cunayaa, samiir laabta gaadhsiiyaa, gumicii wadnaha ka jiraa.
Maxaa qaldan?
Galgalo fallaadh cishqi ah.
Askari, gurigeena maxaa ka soo doontay?
Kulada quus kulada quus kulada.
Wiilkan kaaga sheekeynaya waaye.
Okay, waayahay macaan badan, dhibaato ma laha. Laakiin gudahan soo geli.
Gobkaad beerta baa baxayaa, calaf baanse kuu gelinaa, nin kala guddoonsadayaa, gilgishuu midhihii cunayaa, samiir laabta gaadhsiiyaa.
Imraan agtaada markaa joogo waqtiga xitaa kama warhayo.
Fallaadh cishqi ah, gogla quusto kulada quus kulada quus kulada. Gobkaad beerta baa baxayaa, calaf baanse kuu gelinaa, nin kala guddoonsadayaa.
Hooy macaan, wiilkaygii aan jeclahay.
Samiir laabta gaadhsiiya.
Muddo 2 sano kadib ayaan waxaan isku aragnay si kadis ah. Ayadu waxay ku jirta xaalad aad u qurux badan, halkaas aniga ugu jiro xaalad adag. Ayada way aqoonsatay, balse aniga maan aqoonsan, waayo maskaxaan ku aqoonsada maan haysan.
Hadalkii dib how gocanaa muday xasuustaaqu dub waxaad ka haysatay.
Runtii qof weliba qiso jecel ayuu leeyahay, laakiin qisooyinka way kala xanuun badan yihiin. Tanna waa qisadeeda dhabta ah.
Gabow jacaylkana oo bucleen qofkaa tegay tagay ah geri.